Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay khatar amni gelinayso madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska taliyaha xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu amray dhammaan taliyayaasha xarumaha, qaybaha, dugsiyada tababarka inay dib ugu soo xareeyaan askarta haysa shaqooyinka leexsan, sida lagu sheegay warqadda. Warqadan ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciidamada aan dib ugu soo halaaban. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciidamada aan dib ugu soo laaban xeryahooda muddada ugu dhaqsiyaha badan. Dadka oo darasa ammaanka waxay amarkan ku tilmaameen inuu quseeyo madaxdii hore ee dalka soo martay iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee wata ilaalo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waa kan Korneel Cali Macow oo arrimahan ka hadlaya.
Arrin aad iyo aad muxuaha looga xumaado, sababtoo ah madaxdii hore ee qaranka soo martay, madaxweynayaashii iyo muxuu ahay iyo saraakiishii sare oo sarreeyaasha ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ee la dagaalgalay cadowga argagixisada, marnaba ma haboono in maaragtay laga qaado muxuu ahay ilaalada. Taasi waxa ay noqonaysaa amar ku taagleen ayay noqonaysaa. Marka waa arrin aad looga xumaado, mana haboono wax gudub ay samaynayso Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha uu samaynayo Farmaajo. Waa arrin muxuu ahay qof kasta oo Soomaaliyeed maaragtay oo aad ula yaabay. Maya, ciidanka ilaalinaya macnaheeda waxa waye hala laaya, hala dilo.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa arrintan waxaa lagu hadalhayay baraha bulshada, islamarkaana laga dhiibtay aragtiyo kala duwan. Dadka badankood ayaa sheegayay in arrintan ay tahay mid ka baxsan sharciga, loona baahan yahay in aan lagu fududaanin.
Iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala dalka Kenya ayaa saaka xiran kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynahaasi dalka Kenya in la xiro goobaha waxbarashada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo guud ahaanba jaamacadaha dalka Kenya ayaa irdaha loo laabay, halka sidoo kale dugsiyada boardingka ah fursad loo siiyey ilaa iyo maalinimada Arbacada in gebi ahaanba ay irdaha u laabaan si ardayda halkaasi wax lagu baro guryahooda ay dib ugu laabtaan. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka saameynta xun ka baqaya in uu ku yeesho cudurka coronavirus, waxaana ilaa iyo iminka la ogaaday in saddex ruux ay qabaan cudurkaas, kuwa oo lagu bixnaaninayo cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo gelinkii dambe ee shalay la hadlay shacabkiisa wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay wax kasta oo Kenya ay u aragto in cudurkan lagu xakameyn karo faafitaankiisa inay samayso, isagoo sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay ka baaqsadaan isu imaatinada, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ay si rasmi ah u mamnuucday isu imaatinka ay imaan karaan ugu yaraan 100 ruux iyo ka badan. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn waxaa laga mamnuucay xilliyada habeenkii in la furo goobaha lagu caweeyo ee dadka islaamka aan ahayn ay tagaan ee kalaabyada, iyadoo sidoo kale muslimiinta ku nool guud ahaanba dalka Kenya uusan wax saameyn ah ku yeelan amarada isdabajooga ah ee ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya ee la xiriira sida loo xakameyn karo cudurkan iyo in la joojiyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Weli ma aysan carabaabin dowladda Kenya xilliga rasmi ahaan dib loogu furi doono iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala dalkaas, laakiin waxaa la rumaysan yahay in xaaladda la qiimeyn doono.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay joojiso qaadka ka imaanaya dalka Kenya kadib markii la sheegay in laga helay kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah dalkaasi Kenya. War soo saaraheena saaka Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Xilli dhowaan wadamada Kenya iyo Itoobiya lagu arkay dad qaba cudurka coronavirus ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay joojiso duulimaadada sida tooska uga imaanaya waddanka Kenya. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aysan sax ahayn in waddanka Kenya ay nooga imaadaan duulimaadyada, taas uu sheegay inay keeni karto khatar ah inuu soo gudbo cudurka coronavirus. Waxaana ugu baaqay maamul goboleedyada inay dowladda federaalka ay la qaataan in la joojiyo duulimaadyada ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Dowladda Soomaaliya marka waxaa la siman, inkastoo dee tallaabada Kenya ay maanta ahayd, in ay iyaduna tallaabtaas oo kala qaado oy joojiso waxyaabahan oo Oo dhacaya. Waana muhiim, waa muhiim de inay flightyadan la joojiyo. Waa muhiim inay dowladda Soomaaliya tallaabo qaado, tira war annagane inta xaaladu xaal tahay, inta aan ka kala ogaanayno waxa socda sax iyo qalad, annaguna waxaan hakinaynaa maaragtay flightiyada nooga imaana Kenya. De Kenya waa wadanka dhibaatada ka dhacday oo dadkooda xanibaya. Sax maa marka in flightiyadu nooga imaadaan. Maamul goboleedyaduna waa inay la qaataan taas oo kale dowladda Soomaaliya. Yani hadday noqoto Jubbaland oo dhinaca ilaa maaragtay Somaliland, waa inay go'aamadan la qaato. Waa in dadka Soomaaliyeed loo naxariisto, la yidhaahdo waa inaan caqabadan laga hortago, weliba anagoon lahayn bara caafimaad iyo adeegyo caafimaadoo qofkii laga helo wax looga qaban karo. Waxa ugu weyn maanta qaban karna waxa weye inaan ka hortago.
Hadalka taliya ku-xigeenkii hore NISA ayaa imaanaya xilli dunida oo dhan ay ka jirto cabsida coronavirus, waxaana cudurkaasi uu ka soo bilowday waddanka Jaynaha, iyadoona lagu arkay wadamo aada u fara badan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay howlgallo lagu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya qodobkan.
Degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle islamarkaana ay yihiin kuwo ay goodoomiyeen kooxda Al-Shabaab ayaa maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in degmooyinkii deegaanadaasi ay dhowaan furi doonaan, iyagoona sheegay inay diyaariyeen ciidamadii furi lahaa deegaanada ay Al-Shabaab goodoomiyeen. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Khayre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamadii furi lahaa degmooyinka ay Al-Shabaab goodoomiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka amniga Hirshabeelle in degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay geeyeen ciidamo loogu talagalay, kuwaasi oo furi doona wadooyinka ay Al-Shabaab xireen.
Waxaa jira deegaanada degmooyinka qaar isku socodkooda inta badan qolooyinka Shabaabka nabadiidka ay xanibeen in isku socodkaasi bulshada iyo dowladaba ay isticmaasho. Marka sidaas awgeed ciidamadan waxay xoojin doonaan inay isku furaan wadooyinkaas si deegaanadaasi jidadka gala ay amni u noqdaan iyo inay kor u qaadaan ammaanka gudaha magaalooyinka ay dowladda gacanta ku hayso. Marka waa rajaynana insha Allah in wax badan ay ka bedeli doonaan ciidankaas. Magaalada Beledweyne waxaa la gaarsiiyey 50 askari oo kamid ah ciidamadii tababarkan waxaan 12-ka bishii, isla maalintii 13aad la gaarsiiyey, maalin kadib markaan tababarka usoo xirnay. Saa la socota, magaalada Beledweyne waa magaalo aada u population badan, waana magaalo ganacsi oo wadooyin badan oo ganacsi ay ka baxaan kuwana ay soo galaan. Marka dhaqdhaqaaqyadaas in lagu xoojiyo, sidoo kale ciidankaas waxay kasii aadayeen magaalada degmooyinka Maxaas iyo degmada Matabaan oo askar badan laga keenay. Marka magaalada Beledweyne qaarkoodna way ku haraayeen oo ka shaqeynaya ammaanka sida aan sheegay magaalada, maadaama magaalo aada u bulsho badan ay tahay. Qaarkoodna waxay ka aadayeen magaalooyinka kale oo Maxaas iyo Matabaan dhulka ayaa laiskugu maraa, waana wado dhan ammaan ah, diyaarada uma baahan in lagu geeyo. Ciidamada kale ee ku haray qaarkood waxaa la geeyey magaalada Buuloburte, qaarna waxaa la geeyey magaalada Jalalaqsi, degmada Jalalaqsi. Kuwa kalena insha Allah Shabeellaha Dhexe magaalooyinkooda sida Warsheekh iyo Cadalle iyo Balcad iyo deegaanada lamidka ayagana taabulintooda waa bilaabatay, qaarna waa la geeyey, qaarna way dhiman yihiin. Marka ciidamada Beledweyne la geeyey, Beledweyne oo keliya ma ahan in anaga xooga saareen. Beledweyne ciidan badan oo ku filan way joogaan. Ciidamada kalena qaarkood way ku hareen, qaarna way ugu gudbayeen degmooyinka aan kasoo dhawaajiyey. Marka saasay ahayd in ciidamadaasi Beledweyne laga dejiyo. Wasaaradda amniga waxaa kaga qorsheysan qorshayaal badan oo marka ugu horeysa aan xooga saarnay in la helo meelaha ay nimanka inta badan isku aruursadaan iyo deegaanada ay gurmadka ka helaan.
Hadalka wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Khayre ayaa waxa uu imaanayaa xilli maamulkaasi ay tababar usoo xireen in ka badan 200 oo askari, kuwaasi oo ay sheegeen mas-uuliyiinta in loogu talagalay inay sugaan amniga deegaanada Hirshabeelle.
Wasiirada ka socda dowladda dhexe ee ku sugan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa bilaabay kulamo xal loogu raadinayo khilaafka maamulkaasi Puntland kala dhexeeya xukuumadda. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Shirkan wadatashiga Puntland oo maalintiisii labaad ka soconaya magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaa intiisa badan lagu eegaya xaaladaha guud ahaan ee deegaanada Puntland marka loo eego dhinacyada amniga iyo kordhinta iskaashiga maamulka Puntland uu la wadaago dowladaha deriskala ah Soomaaliya, sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee dalka iyo qodobo kale. Ha yeeshee, khudbadihii ugu muhiimsanaa ee madaxda ka qaybgalaysay shirka ay soo jeediyeen waxa ay intooda badan ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka soo socda 2020-ka ilaa 21-ka, sida loo wajihi karo xaaladda kala guurka ah ee dalka uu wajahayo, dib u soo celinta xiriirkii federaalka iyo Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey madmadow siyaasadeed uu ka jiray. Ha yeeshee, dhinacyada badan ee ka qaybgelaya kulankan ayaa diiradda saaray sidii aayaha Puntland looga wada tashan lahaa, maadaama xubnaha ka qaybgelaya guud ahaan ay deegaanada Puntland ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwo horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Kulamo qayb ka ah shirka wadatashiga Puntland uu habeenkii xalayto ka qabsoomay magaalada Garowe waxaa looga hadlay qaabka loo wajihi karo qodobada ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayo iyo nuxurka waxyaabaha la doonayo in laga soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay si gaara isha ugu hayaan qodobada ka soo bixi doona.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo saraakiisha maamulkaasi ayaa degmada Afmadow kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ama ciidamada. Waa saraakiisha ayuu madaxweynuhu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo xalay ku hoyday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo sida la sheegayo uu habeenkii xalay ahaa kulamo kala duwan uu kula qaatay saraakiisha ciidanka ee degmada Afmadow. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaa saraakiisha ka dhagaystay warbixin guud xaaladda ciidamada ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu saraakiisha ciidamada ee Afmadow ku sugan uu faray in ay dardargeliyaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan howlgallada lagu xoraynayo degmada Bu'aale. Saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee degmada Afmadow ayaa dhankooda madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee sidoo kale iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Jubbaland ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale lagu wadaa in dugsiga tababarka ee degmada Afmadow oo muddo sanad ka hore uu dhagax dhigay sidoo kale maanta lagu bilaabo tababaridda ciidamo ka tirsan Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waday dardargelinta ciidamada marka ay ku aadan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland, halkaas oo iminka gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu helay taageero uu kusoo dhiso dowlad cusub kadib bilow uu weysnaa aqlabiyad dowladda uu ku dhisi karo. Xisbiga Likud oo uu ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo ayaa xulufo la noqday xisbiga kale ee Isbaheysiga Carabta Israa'iil. Ujeedka deg deg ah ee laga leeyahay dowladan cusub ayaa ah in la dhiso golo wasiiro oo dardargeliyo dagaalanka caabuqa halista ah ee coronavirus. Dhowaantan Israa'iil waxaa ka dhacday doorashadii saddexaad muddo sanad gudihiis ah, iyadoona ra-iisul wasaare Netanyahu uu cadaadis xoogan kala kulmayay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ah hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo maray Israa'iil, isagoona haatan lagu wado in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhiso golo wasiiro oo cusub.